Uses waa isticmaalka of alkanes ee alkaynada. Maxaa loo isticmaalayaa? Qeexitaanadooda waa soo baranay, magacaabidoodana waa soo baranay. Qaybta ugu dambeeda hadda maxaa waaye? Maxaa loo isticmaalayaa? Waxaan kasoo tegay qayb ahayd sida loo diyaariyo alkaneska. Waa waxyaabo shaybaar u baahan. Hadda wax lagaa weydii karo muhiim ahna meesha ma yaalo. Haddii aa u baahan tahay, iska sii akhriso, laakiin ani ahaan waa kasoo tegayaa. Qayb walba waa noo soo socda. Haddii ay sheekadu timaado qaabka loo diyaariyo, adiga muhiimkuuma ah. Inta muhiimku ah waa qaybtee? Kow, qeexitaanka inaad taqaanid, namingka qaabka loo magacaabayo inaad taqaanid, qaybta ugu dambeeda usagekeeda inaad taqaanid. Intaasaa ku muhiima, sheekho, ila soco. Marka number one, alkanesku are used, waxaa loo isticmaalaa, as fuel, energy ahaan ayaa loo isticmaalaa ama shidaal ahaan ayaa loo isticmaalaa ayaan leenahay. Because, maxaa yeelay, they iyaku produce, waxay soo saaraan, large amount of heat, kul xaddigiisu aada u badan yahay ay soo saaraan, in combustion, marka la gubo. Kow. Labo, liquid alkanes, alkaynada dareeraha ahi ayaa used, loo isticmaalaa, as solvents, milo ahaan. Saddex, higher alkanes, alkaynada sarsare, that, kuwaasoo, have, leh, 17 to 20 carbon atoms, 20 ilaa 17 ilaa 20 carbon atom kuwa lehna ah, waxay yihiin viscous liquid, waa dareere jiijiidmaya ama dhegdhegaya. Used as, waxaana loo isticmaalaa, lubricant. Maxaa waaye? In wax lagu subkiyo ama garaaso ahaana loo isticmaalaa. Dadka baaburleyda taqaana garaaso iyo waxay qabato. Afar waxaa waaye solid alkanes, alkaynada adkaha ahi, with, oo leh, 21 to 30 carbon atoms, 21 ilaa 30 carbon atom ah, ayaa waxay yihiin the constituent, kuwa ka samaysan ama laga sameeyo, of paraffin wax, xabagta la yidhaahdo paraffin wax, xabagtaasoo used, in lagu isticmaalo, maker, si loo sameeyo, candles, waa shumaca, oo ama base in cosmetics, waxyaabaha laisku qurxiyo laga sameeyo. Tan shanaad ugu dambeeda waxaa waaye carbon black, carbonka madow, obtained by, oo laga helo, incomplete combustion, gubashada aan dhamaystirnayn, of alkane, alkaneka uu sameeyo, ayaa is used, loo isticmaalaa, in the manufacture, in lasoo warshadeeyo ama la sameeyo, of printing ink, qadda wax lagu daabaco, black pigment, madabeeyaha madow, and iyo shoe polish, iyo baasha kabaha lagu caseeyo, maxaa la luujitada ayaa lagu isticmaalaa. Ciwaankan waxaa la yidhahdaa cycloalkane, alkaynada oo xiran. Ereyga cyclic waa closed, oo xiran aa loola jeedaa. Haye, maxay yihiin cycloalkanes? Alkaynada xirani marka la qeexayo waxaa la yidhahdaa waxay yihiin cyclic hydrocarbons, waa hydrocarbono xiran ama wareeg ah, with, oo leh, only, keliya, single carbon carbon bonds, labada carbon dabarka isku haya waa single, waa hal xabo. Cycloalkanesku are named, waa la magacaabaa, by adding, iyadoo lagu darayo ama loo geeyayo, the suffix, maxaa waaye? Horgalaha cyclo. Waxaana lagu darayaa horgalahaasi to the name, magaca, of the open chain compound, ee moleculeka silsiladiisu ay furneed, having, oo leh, the same number of carbon atoms, tiro atom ama kaarbono tiradoodu ay isku mid tahay, as there are, kuwa ku jira, in the ring, silsilada. Qaacido guud ay leeyihiin oo ah the general formula of cyclohexane waxaa waaye CnH2n. Qaacidadaas ay leeyihiin, qaacidadan ayay leeyihiin. Warkan maxaan ka wadnaa? Meesha waxaa ku yaala qaacidada waa C, waa N, waa H, waa 2 iyo N. N waxaa waaye number of carbon. Tusaale, haddii number of carbon aan ku siiyo tusaale saddex, N a waxaan ku siiyey saddex, markaas inta carbon, inta hydrogen ku dhegi karta soo saar haddii lagu yidhahdo, maxaa leedahay? H, qaacidada lanoo soo qorbes. Tirada carbon aan haysano waa saddex. Saddex waxaan leenahay, qaabkaasaan u qoraya shaxda meesha kan mataqaanaa waa CnH2n iri, kadibna waa C3H6. Saddexdan carbon waxaa ku dhegaysaan leenahay lix hydrogen. Qaab cyclic ahaan u qoraa lagu dhahay. Maxaa samaynaysaa? Hal carbon inta dhig, hal carbonna inta dhig, hal carbonna inta dhig. Keliya kan wuxuu laba hydrogen c, kanna sidoo kale laba hydrogen, kan ugu dambeeyana waxaa siisaa laba hydrogen. Saasay ku dhamaystirantay waxa loo yaqaano cyclic hydrocarbons. Tusaale haddana haddii aan ku siiyo N afar aan ku siiyey, kadib qaacidada isticmaala lagu yiri, maxaa samaynaysaa? Waxaa leedahay C N booskeeda waxaa igu bedeshaa afar, kadibna H two N booskeeda haddana waxaa ku bedelaya afar lebes. Waxaan leenahay C N H sideed ay ku noqonaysaa. Sawir he, maxay ii noqonaysaa? Afar carbon aan sawiranaya. Waa kaarboonka koowaad, intan waa kaarboon kale, intan waa kaarboon kale, intan waa kaarboon kale. Kaarboonkan wuxuu leeyahay laba hydrogen, kanna wuxuu leeyahay sidoo kale Kana sidoo kale, kana sidoo kale. Afar carbon iyo sideed hydrogen. Qaabkan hadda waxaan dhehaynaa cyclic waayaan leenahay. Mid kale aan ku keeno, haddii aan ku siiyo tirada n 5, aan ku siiyo 5, markaasaa la yidhi qaacidadan adoo isticmaalayo soo saar. Bal waxaan sameynaynaa qaacidada lanoo soo qaada oo ahayd waa c n booskeeda maanta waxaan ku bedelayaa 5, h 2 n booskeeda haddana waxaa ku bedelinaysaa 5, c 5 h 10 ayay noqonaysaa, shan carbon iyo 10 hydrogen. Caadi oo sawir kartaa maho? Hal carbon inta dhig, carbon labaad xaggaas dhig, mid saddexaad xaggaas dhig, mid afraadna xaggaas dhig, mid kaloo shanaadna xaggaas la geebis aya. Kan laba hydrogen, kanna laba hydrogen, kanna labo, kanna sidoo kale labo, kanna sidoo kale labo. Meeqa hydrogen haysataa? Iga xisaabibo. Carbon koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad. Shan iyo labo ku dhufana bas. Qaabkaas u sawiraysaa. Qaabka loo yaqaano waa cyclic waa marka lagu dhahayo. Haddii haddana lagu siiyo n 6, waa soo xisaabi kartaa adoo isticmaalaya qaacidada ahayd c n h 2 n. Waa dhibaato meesha kama taagno. Asalaamu calaykum.